Madaxa brotokoolka safaaradda Somaliland. Shirkani waxa uu ka mid yahay shirarkii aanu aqoonsi raadsiga Somaliland lagu raadinayey dalkan maanta sidii uu heli aqoonsi aanu boorka uga jafaynay muddo badan oo aanu ku jirnay xagga koronaha lockdown ayaa maanta noo suurta gashay inaan qabano. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkayga arrimaha dibadda iyo Adna Aadan oo la socota. Marka waa shir qiimo weyn u fadhiya, noogu fadhiya oo aad runtii noogu weyn.
Runtii shir aada u ballaaran buu ahaa. Intay idinku qaadatay qabanqaabadiisu?
Wallaahi muddo kooban bay nagu qaadatay. Waxa weeye wax walba waxay u baahan yihiin process shaqeeyay mas'uuliyiinta safaaradda oo dhan. Waxaan xagga rabaa inaan ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa qaran, saddexda xisbi qaran iyo labada saddexda gole dhadhaar ee Somaliland. Telefishinkana waan salaamayaa. Caweysi wanaagsan, aad baan u mahadsantay.
Walaale, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Somaliland. Waxa aad ka mid ahayd dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee kasoo qayb gashay shirkan ballaadhan caawa. Sidee u aragtaa shirkaas?
Wallaahi shirkan walaal aad iyo aad buu wanaagsanaa. Wax badan, dad badan baan ku arkay oo wada aqoonyahan oo meesha jooga. Waana xilliga baa la marayaa dhalinyaradu ay roolka ka qaadan lahayd. Ay odayaashu de way soo shaqeeyeen, laakiin imika waxaa loo baahan yahay dadka ilaa 40 ilaa 25 ilaa 30 intaa udhexeeya inay roolka qaataan. Waxaana jira dad badan oo Somalilander ah oo wax qaban kara, rag iyo dumarba leh. Haddii intaasu gacmahaas qabsadaan, waxay la tahay inay waddankii wax weyn u tari karayaan ayay la tahay.
Shirkan waxaa kasoo qayb galay dad ajnabi oo fara badan. Maxaad u malaynaysaa inay ka tari karto qadiyadda Somaliland?
Wallahi wax badan bay ka tari karaysaa, waayo dee ajnabigu qadiyadda waxaan dad baynu ka iibinaynaa. Baashuna haddii aan gacmaha lasu qabsano, lagu arag inaad united tahay, dee cidna waxba ku qaban mayso. Marka waxay la tahay inay wax badan ka tarayso, especially dee raggii kasoo qayb galay niman aad culus bay ahaayeen.
Markana waxaa garabkayga bidix taagan Nuure Ciise oo ka tirsan hablaha activistka ah ee reer Somaliland, had iyo joorna u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Somaliland. Nuur, aad baan kuusoo dhaweyn.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaashay qaali Deeqa. Aad baan kuu salaamay adiga iyo TV-ga qarankaba. Aad baan ku faraxsanahay. Maanta waxaynu ku sugannahay xaflad aad iyo aad u muhiima oo runtii iskugu jirta, maxaa la yidhaahaa, soo dhaweyn iyo maxaa ictiraaf raadis iyo maalgashiba intaba. Opportunity badan baa inoo bannaan. Marka muhiimiyadda waxa weeye dadkeena maaragtay ku nool qurbaha waynu ka wada shaqeynaa dhammaanteen sideen maaragtay waddankeena aynaan maaragtay ugu xoogsi tegi lahayn ee laakiin wax u geyn lahayn, wax qurux badan lahayn, iskaa wax u qabso marka hore aynu ku shaqeyn, marka dambena ayn raadsan lahayn maaragtay halkan u mari lahayn ee maaragtay inoo sii fududayn lahayd dariiqa inoo sii fududayn lahayd. Waayo markaad dariiq bilowdid, eed qof maskiina caawisid, dadkan dayankaa ka warhaysid, eed inagu iska warhaysaa, ee inagu aan isku naxariisano, ayaynu gaadhanaa horumarka. Somaliland waxaan rabaa inaan message aan u diro dadkeeda ku nool. Dad runtii akhlaaq badan weeyaan, aad iyo aadna loo ciseeyo weeyaan. Geeska Afrikana waxaanu nahay qaaradan oo runtii maaragtay nabadgelyo ku nool. Ilaahay mahadi weeyaan. Halkan waxaan rabaa inaan idhaaho waxaa jira dadka miidiyaha runtii soo gala ee mar walba ka hadla miidiyaha. Waxay u badan yihiin intay xumaanta soo urursadaan ayay weliba idhahaan, "Please like and share." Sharing ku sameeya. Maxaa la share gareynaya? Inaan cayta mase inaan xanaaqday wax laga sheekeynayo. Dadku waxa fiican waqtigiisa yare oo kooban u haysto, saacadda maanta ku dhaaftay kuma soo noqonayse, inaad wax fiican aad gudbisid, baaq fiican aad dirtid, isku wax wanaagsan aad ka shaqaysid. Qabriga xabaal bay naga dambeeya. Dadkeena maanta waxa aada ugu yar ya inaynu gudbino uun runtii waxyaabo maaragtay aan necessary ahayn oo maalayacni ah. Marka si aynu taa uga gudubno oynu gacmaha isku wada qabsano inagoo dhan, waxa weeye inta fiicanayso waxa fiican soo hormari. Meesha dhakhtarada booqda, dadka hore ka dhibaataysayin u taga, dadka masaakiinta maxaa ku kalifay? Isku dayda intay meel yar ininku xaxaadhataan inaad tirahdaan halkan maanu fadhinaayo, waxba ma haysane, cidayna soo gaaro waxna siiya, kiina baahan eega. Waxyaaba badan baan horta runtii Deeq aan Somaliland aan kusoo arkay. Hase ahaatee waynu qabsan karna, waxaynaan qabsan karayn ma jirto. Kuweenan kale ee waddankan Yurubiyanka jooga ee shaqo uun ka raadinayana, waxaan kula talin lahaa marka hore inay volunteer ku shaqeeyaan oy u tagaan meel kastoo dhibaataysan. Jeelashii baa dhibaataysan, maxaan ku idhaha, dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay. Waxay dhibaatada ka taagan dhakhtaradii, dadkii masaakiinta ee dhakhtarada jijiifa u tago, soo eega yaa gaajoonaya. Anaga waxaana lagu soo koray guri shaarka la qaraaca la yidhaha yaa gaajoonaya maanta ee shaarka maxaa ma cunay.
Wax ma cuna shaarkii maaha in albaabada inta deer weyn u xidhataan oo deer weyn aad gasheelaa isku oodaan, security aad dhigataan, maxaan ku dhahaa, kan ilaaliya ka security waxa weeye ninka hadda aad albaabka dhigtaan tada heble iisoo da, hebelna ha iisoo deyni. Waxaa laynoogama baahna. Waxaan u baahana inaan ogaano inuu qofkan cunay iyo inuu gaashoonayo. Waxyaaba badan ba Ilaahay ummad Ilaahay iskugu naxariistaaye. Naxariista aynu badino, qalbigeena Ilaahay isukeen mariyo.
Waa tahay. Safiya Berberaawi oo ka tirsan xildhibaanada Sheffield ayaan markana dhinacayga bidix taagan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waraysigaaga, soo dhawow.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalay. Maanta waa maalin farxada oo maalin iska qaadan karno energy aad u fiican. Aad baad u mahadsantihiin walaal, nagu soo dhaweyn, waana dhowahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Safiya. Maanta halkan waxaa ka dhacay shir farxad badan ee emotionalkiisana wataa, taariikho badan iyo waxaynu soo dhaafnay lagu falanqeeyey, howlaha qabateen dad badan oo ajaaniba. Maxay kula tahay inay ka tarayso qadiyadda Somaliland?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaggan anagu magaaladii Sheffield baanu ka nimaadnay oo naga soo casumteen. Aad baad u mahadsantihiin. Waa magaaladii ugu horreysay oo ictiraafka Somaliland keentay. Maanta waxaa yimaaday dad muhiima oo dad aad iyo aad u sarreeya, Ilaahay baa sarreeya oo maanta ama dhinaca politicska ama dhinaca communityga ama dhinaca fardiyan oo family ahaan xoog saari. Waxay maanta xoogga u saareen oo ammaaneen dee Somaliland siday tahay u safe tahay oo aan ahayn dad terrorista oo aan u baahannahay ictiraafkan. Ictiraafkani waa ictiraaf, maasha Allah, dadka ayaga soo kori doono iyo caruuraha ayagan dhali doono dee wadan ammaana, wadan business oo wadan maanta economy, world economy, maanta lacag iyo faa'iidad maanta kusoo kordhinaya baan nahay. Waxaana dunida ka dhignay maaha, waa waxaan kusoo kordhinay, maasha Allah. Marka waan u baahanahay maanta shirarkan oo kale inay dhacaan oo bataan baa loo baahan yahay, maasha Allah.
Okay, sideed u aragtaa marka aynu tashirka ka nimaadno xaaladda dalkeenu maanta uu ku sugan yahay?
Maasha Allah, anigu horta waxaan doonaya inaan u mahad celiyo oo aad iyo aad xagga hore hordhacda congratulation to hablaha iyo inamada Somaliland oo maanta UK ku graduate gareeyey. Yani maanta xoogan haysano waxa weeyaan education, tacliinta. Wadankiina, maasha Allah, dad badan baa soo qalin jebiyey oo buuga qora. Iminka dumar buuga qora oo maasha Allah world wide oo kale baan haysanaa. Hablo badan oo politician soo gelayaan haysanaa, inventors baan haysanaa, businessmen baan haysanaa, business women baan haysanaa. Marka waxaan doonaynaa inaan yani xooga saarno dowladayada inay soo saarto jiilka soo socda iyo generationka soo socda. Waxaan maanta world wide waxna laga baran karo annaga maanta, insha Allah.
Aadan, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa telefishanka qaranka Somaliland. Caawa halkan waxaa ka dhacay shir aada u ballaadhan oo aad qayb ka ahayd, adigoo halkaas surprise ku sameeyey dadkii iyo arrin aada loogu bogay oo ku saabsan friendkaaga iyo Adna Aadan. Waxaa ka hadasheen wax loo baahnaa oo ku saabsan qadiyadda waddanka Somaliland. Siduu kuula muuqdaa xaaladda uu ku soo kordhin karo shirkan maanta ballaadhan ee halkan ka dhacay, ictiraafka Somaliland ee ay in badan idinkoo Sheffield aad ugu hor keenteenba, ee qoladii u horreysay ee ictiraaftay ay Sheffield ahayd, arrintaana aad ka soo shaqayseen? Maxay kula tahay inay ku kordhin karto tan maanta halkan ka dhacday?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Deeqa, adiga iyo Dalmarma. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan ii salaamaynaa. Shaqo wanaagsan baad u haysan qaranka, marka taa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka Sheffield ahaan aad baan fariin baan niga wada reer Sheffield aad baan iisoo salaamayn. Shaqada wanaagsan wadan halkaa kasii wada aad qaranka u wadaan. Taa markaan ka gudbo, caawa shirkan halkan, munaasabadan halkan ka dhacay waa shir loo baahnaa in yacni sanadkii laba saddex jeer in lasu yimaado, laisbaraarujiyo, gobolada laga yimaado, caasimadda la yimaado, dee lala kulmo wasiirkeeni oo maanta halkan socdaal ku maraya iyo Edna Aadan iyo wufuudii ka socotay Somaliland oo Maraykan ka yimi inaan la kulno. Taasi waxayna gelinaysaa motivation iyo inaan kala war qaadano, yani maadaamaan gobol gobol u joogno, inaan halkan aanu nimaadno. Markaa aanu af Ingiriiska waxaa re-energize, inaan dib.